Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Abdifataax Durdur, halka aad nagala socotaan waa Durdur Podcast. Muuqaalkeena caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa xiisadda Iiraan iyo loolanka cusub ee Bariga Dhexe. Sidee ayay u soo celisay kala jabka Carabta iyo Turkiga? Haddii aad horey inala joogtay, inala joog. Haddii aad nagu cusub tahayna, inagu soo biir. Wixii aragti ahna halka hoose ee commentiga inoogu reeb. Waad mahadsan tahay. Hagaag, Bariga Dhexe waa gobol muddo dheer ku jiray loolan siyaasadeed, mid diimeed iyo mid istaraatiiji ah. Sanadihii u dambeeyey, Iiraan waxay noqotay xudunta xiisadda cusub ee dib ugu qaabaysay awoodda gobolka. Xiisaddan kama imaan oo keliya xidhiirka Iiraan iyo Israa'iil ama reer galbeedka, balse waxay si toos ah u saameysay Carabta iyo Turkiga, taas oo soo nooleysay tartan horey u jiray oo ku saabsan cidda hogaamin doonta gobolka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa gobol muddo dheer ku jiray loolan siyaasadeed, mid diimeed iyo mid istaraatiiji ah. Sanadihii u dambeeyeyna Iiraan waxay noqotay xudunta xiisadaasi iyo loolankaasi ee ka jira gobolkaas Bariga Dhexe, waxaana ay qaabaysay Iiraan awoodda gobolka. Waa miisaanka iyo weliba cabirka lagu cabiro awoodda gobolka, Iiraan ayaa noqotay. Xiisadan kama imaan oo keliya xiriirka xumaaday ee Iiraan iyo Israa'iil ama reer galbeedka, balse waxay si toos ah u saameysay Carabtii iyo Turkigaba, taas oo soo nooleysay tartan horey u jiray oo ku saabsan cidda hogaamin doonta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba xiisadda Iiraan ma waxay noqotay muraayad muujisay kala aragti dan isdiidan iyo weliba isbahaysiyo cusub oo kala fogeeyey Carabta iyo Turkiga? Qodobka ayaa si qoto dheer aan ugu falanqeyn doonaa muuqaalkeena. Haddii aan ku hormarno doorka Iiraan iyo gobolka ee Bariga Dhexe, Iiraan waxa ay samaysay saameyn ballaaran oo ay ku yeelatay gobolka, waxayna isku fidisay Ciraaq, Syria, Lubnaan iyo Yemen. Waxa ay taageero u muujisay Xisbullahda ka dagaalanta Lubnaan iyo Xuutiyiinta ka dagaalanta Yemen iyo kooxo kale oo hubeysan oo ka dagaalama Ciraaq iyo Syria. Ujeedada Tehraan ayaa ah in ay jabiso godoominta reer galbeedka iyo in ay noqoto awoodda koowaad ee gobolka Bariga ee Dhexe, iyo sidoo kale in ay Israa'iil ku cadaadiso xuduudo badan iyadoo kasoo martay dhinaca Ciraaq, Syria, Libnaan iyo Yemen. Cadaadiskaas ayay dooneysaa in ay Iiraan ku saarto Israa'iil, Israa'iilna ay sidaa isku dhiibto oo ay Iiraan ku noqoto hogaanka gobolka. Tani waxay cabsi gelisay marka dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun iyo Masar. Kuwaas waxay u arkeen in Iiraan inay fargelin ku hayso amnigooda iyo weliba nidaamyadooda siyaasadeed, maadaama ay dalal daris la ah dalalkaasi ay fargelin ku hayso Iiraan. Carabtii kale ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Urdun iyo Masar waxay u arkeen in Iiraan ay tahay halis kusoo wajahan dalalkaas, amnigooda iyo siyaasadooda intaba. Haddaba Carabtii markii ay arrintaasi ku baraarugeen, waxa ay isku dayeen in ay isbahaysiyo iyo siyaasado midaysan ay samaystaan. Haddaba amni iyo xakameyn ayaa markaasi isku dayeen in ay ku sameeyaan Iiraan. Dalalka Carabtu waxa ay u midoobeen oo ay ku midoobeen aragti ah in la xadido isballaarinta Iiraan ay isku ballaarinayso dalalkaasi Carabta ee dariska la ah Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun iyo Masar, iyo in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada Carabta, iyo in la dhowro marinbiyoodka Badda Cas iyo gacanka. Arrimahaasi ay ku midoobeen Carabta ayaa waxa ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan isballaarinta Iiraan. Sacuudigu wuxuu hormuud u yahay dadaalada ee Carabta, isagoo dhisay isbahaysiyo cusub, wuxuuna la shaqeeyay dhanka kale reer galbeedka. Mararka qaar xitaa waxaa la furay wadooyin diblomaasiyadeed oo Israa'iil lala xidhiidhinayo si looga hortago Iiraan. Carabtii waxay cadow u arkeen Iiraan. Cid kasta oo markaasi cadow u arkaan Iiraan waxa ay la noqdeen saaxiib, iyadoo hadda warar hoose ay soo baxayaan xitaa ay sheegayaan in Sacuudigu iyo Israa'iil ay yeesheen xiriir qarsoodi ah. Haddii aynu eegno riyada Turkiga, Turkigu wuxuu ku riyoonayaa inuu hogaamin doono ama hogaamiye cusub ee siyaasadda Bariga Dhexe uu noqon doono. Turkigu, gaar ahaan xukunka hadda ee Rajab Tayyip Erdogan, wuxuu doonayaa inuu dib u soo nooleeyo saameyntii Cusmaaniyiinta ee ay ka talin jirtay inta badan Bariga Dhexe, iyo inuu noqdo difaaca dunida Muslimka.
Turkigu wuxuu isu haystaa in uu noqon karo kan difaacaya dunida Muslimka ah, waana riyo asiga uu hadda ku riyoonayo oo hogaamin cusub oo siyaasadeed inuu ku noqdo uu ku rabo. Wuxuu kaloo Turkiga uu riyadiisu ay tahay inuu la tartamo Carabta iyo Iiraan labaduba. Hadda ma ahan keliya inuu Carab uun la tartamo ama Iiraan, laakiin Carabtii oo midaysan iyo Iiraan oo awood kala gaar ah ayuu doonaya inuu la tartamo. Haddaba xiisadan marka Iiraan waxay Turkigu siisay fursad uu ku muujiyo saameyn militari oo Syria iyo Ciraaq ka jirta, diblomaasiyad uu kula mucaamilo Ruushka, NATO, Carabta iyo Iiraan, iyo inuu noqdo dhexdhexaadiye, balse sidoo kale ah tartame. Keliya dhexdhexaadiye iskuma ekayn ee tartamo ayuuna dhaga kale uu noqday. Turkigu mararka qaar wuxuu ka hor yimaadaa Carabta, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, isagoo ku eedeeya inay taageerayaan nidaamyo kasoo horjeeda danaha Ankara. Haddaba kala jabka cusub ee Carabta iyo Turkigu waa mid noocee ah? Xiisadda Iiraan waxay sii fogeysay Carabtii iyo Turkigii ee sababahan oo aan kuu sheegi doono dartood. Kow, hogaaminta gobolka. Qof walba wuxuu doonayaa inuu noqdo hogaamiye. Carabtu Sacuudigu ayuu hogaaminayaa, Turkiguse isla asiga unba is hogaaminaya, dowlado kale uu hogaaminaya ama uu wato ma jirto. Labo waa Syria iyo Ciraaq. Turkigu joogitaan military ayuu ku leeyahay labadaasi dal, Carabtana taageero siyaasadeed iyo dhaqaale ayay ku leeyihiin. Iiraan saameyn ayay iyaduna ku leedahay halkaasi oo waa saameyn hubaysan ayay noqonaysaa saameynteedii. Saddexda awoodood waxa ay kulmiyeen hal goob oo tartan adag ka jira. Falastiin, Turkigu wuxuu isu muujiyey difaacaha Falastiin. Carabta qaar waxay qaadeen waddo diblomaasiyadeed oo ka duwan tan Ankara. Sacuudigu wuxuu mar kasta uu aaminsan yahay amaba uu yahay dalka koowaad ee Islaamka ah ee u dooda xuquuqda iyo difaaca Falastiin, inkastoo hadda la sheegayo in Sacuudigu uu xiriir dhow la yeeshay Israa'iil, taana meesha ay ka saari doonto gacantii iyo garabkii uu ahaa walaalaha Falastiiniyiinta. Qodobka afraad ayaa wuxuu noqon karaa isbahaysi caalami ah. Turkigu wuxuu isbahaysi kula jiraa NATO, Ruushka oo lagu daray Iiraan, halka Carabtu ay isbahaysi kula jirto Mareykanka, Yurub iyo weliba qaar Carabtu ka mid ah oo Israa'iil xiriir dhow la leh. Arrintan waxay abuurtay laba jiho oo kala fogfog oo loolana ka dhex abuura gobolkaas ee Bariga Dhexe. Haddaba saameynta gobolka waa mid noocee ah? Xiisadani waxa ay keentay kordhinta hubka iyo weliba ciidan laysu uruursado, dagaalo wakiilo ah iyo weliba burbur dhaqaale iyo barakac shacab. Waxaana hoos u dhac aada u weyn laga dareemay kalsoonida dalalka Muslimiinta dhexdoodii ah. Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad aysan jirin cid si buuxda u hogaamin karta, balse ay jiraan awood isdiidan iyo wada tartamayaal doonaya in ay hogaamiyaan gobolkan ee Bariga Dhexe. Mustaqbalka ayaa la isweydiinaya, sidee ayuu noqon karaa mustaqbalkan ee gobolkan muranka badan ka jira iyo ishayshaysiga iyo siyaasadaha isdiidan kala jeeda ka jirta ee Bariga Dhexe? Mustaqbalka gobolkan ee Bariga Dhexe, haddii xiisadda Iiraan sii socoto, tartanka ee Carabta iyo Turkigu wuxuu sii noqon doonaa mid sii xoogeysta. Iiraan dhankeedu waxay sii ballaarin doontaa shabakadeeda iyo kooxaha ay taageerto ee ku kala sugan Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo Yemen. Reer Galbeedka iyo Ruushka waxay sii dhexgeli doonaan arrimahan ee gobolkan ee siyaasadda qaldan ka jirta. Gobolku wuxuu geli karaa dagaal ballaaran ama qabow amaba waliba mid aada u dheer oo ay shacab badan ay ku barakacaan. Laakiin haddii diblomaasiyadda ee la doorto ay noqoto, waxaa jiri kara dheelitir cusub, isfahan Carabta iyo Turkiga ah, ayna suurtagal noqon karta haddii Turkiga iyo Carabtu ay noqdaan kuwa isku ujeedo ah oo dagaalka Iiraan ay ka midoobaan. Iiraan waa la xakameyn karaa iyadoo aan dagaal toos ah lala gelin. Taa ayaana keeni kartaba in lagu xakameeyo Iiraan iyadoo dagaal toos ah lala galin. Guntii iyo gunaanadkii, xiisadda Iiraan ma ahan oo keliya khatar amni, balse waa furaha dib u soo celiyey kala jabkii Carabta iyo Turkiga. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu noqdo tiirka awoodda Bariga Dhexe.
Tartankan cusub wuxuu go'aamin doonaa mustaqbalka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka sanadaha soo aadan. Bariga Dhexe maanta uma baahna hogaamiye keliya, balse wuxuu u baahan yahay xasilooni, isfahan iyo ka gudbid loolanka taariikhiga ah ee soo jiitamay sanado aada u badan. Adigu sidee ayaad u aragtaa? Wixii aragti ah commentiga hoose inoogu reeb, like-tan hanaga iloobin, siina share garee. Aad baad u mahadsan tahay.